Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta oo ahayd maalintii saddexaad ee wacyigelinta bisha barakeysan Ramadaan ka qabatay qaar ka mid a wasaaradaha dalka. Wacyigelintuna ay fulinayeen culimmada ka howlgasha wasaaraddu ayaa waxay maanta wacyigelin ka qabteen wasaaradaha kale ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Gaashaandhigga. Agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Muuse, ayaa ka warbixiyey wacyigelintan maanta ay wasaaraddu qabatay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على حبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Ugu horeyn, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Ramadaan kariim. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland bil waloo Ramadaan ah waxa ay ku gaala bixisaa wacyigelinta kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ayay ku bixisaa wacyigelin. Wacyigelintaas oo ay culimmada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta u tagaan wasaaradaha kala duwan. Maalin walba afar wasaaradood ayaa la tagaa. Saaka waxaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay tagtay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, Wasaaradda Gaashaandhigga. Ugu horeyn wasaaradahaasi muhiimka ah, Wasaaradda Horumarta Beeraha oo ay naga soo qaybgaleen wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa sida qiimaha leh ee ay u soo qayb galeen. Sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada waxaa naga soo qayb galeen mas-uuliyiintii u sarreysay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Wasaaradda Arrimaha Dibaddaba. Culimmada Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu bisha Ramadaan waxay kala hadlaan axkaamta ay leedahay bisha Ramadaan, siiba axkaamta soomka, sabirka, sadaqada, dikriga inuu qofku ku dadaalo. Sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu marka ay axkaamtaasi iyo wacdiga u sheegto, waxa ay weydiiyaan shaqaalweynaha wasaaradahaasi masaa'il diiniya oo ay doonayaan in ay ka jahli baxaan ama ay wax ka ogaadaan. Masaa-ishaasi waxay uga jawaabta culimmada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee hadba wasaaradda ay joogaan ku sugan. Ugu dambeyn, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa ay wasaarad walba guddoonsiisaa shaqaalweynaheega kutub Qur'aana si ay u akhristaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Shaqaalaha wasaaradahaas si ay u akhristaan, ugu camal falaan, islamarkaana usii gaarsiiyaan kheyrkaa loo sheegay bulshada kale. Wasaaradaha kale aanu tegi doonno ee maalin walba noo qorshaysan, waxaanu leenahay sidaa maanta iyo maalmihii horeba ay u diyaargaroobayaan wasaaraddu inuu sii diyaargaroobaan. Dacwadda aynu gudaheena waa dacwadina wada saaran dhammaan qof walba fardi ah iyo qof walba cilmi garanaya inuu gaarsiiyo. Rasuulkuna sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya", iyo gaarsiiye aayadna haatee. Rasuulku sal slam markale waxa uu leeyahay: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih." Qofka qof kale khayr tusaa, khayrkaa u tusay mid lamid ayuu leeyahay. Salaajigay qof walba waxaa nagu waajibaa inuu qofka kale walaalkiiyo khayrka gaarsiiyo, isagoo uga faa'iideynaya inta uu Ilaahay uu baray ee cilmiga. Taasina waxaynu tusinaysaa inaynu gudaheennu waajib rabbaaniya oo Ilaahayna saaray, qof walba ay ku tahay farducayn inuu ka bilaabo naftiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo cid walba uu gaari karo uu khayr ka gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.